Ma taalo. Wuxuu baan kuu sheegayaa, war Soomaaliya weligaya la hadli mayno, waxbana dhex mari maayaan, xarkahaanu u jaraynaa. Waxa weeye cid Soomaaliya la hadlaysaa ma jiro, wadaniba wadanina la hadli maayo, wadana Soomaaliya soo dhoweyn maayo. Soomaaliya shaqo iskuma lihin, waxba iskuma kaayo harsana, adiguna waad og tahay. Haddama garat. Marka eeg, waxa weeye wuxun baa qalada inaadeen, wuxun baan isqaban meesha. Eeg, calankii Soomaaliya wuu kusoo labistay. Waxa weeye liinta la isku siin jiray, annagu liin baanu siinaaba. Qof kasta oo calankaas hadda Hargeysa la dhex mara, liintu waa u qoran.
Tan haddaan kugu darana ka waran? Tan haddaan kugu darana ka waran taa?
Inaad dhegeyso qofka, war liinta saddexdaha baanu qooshaynaa, weliba mid qaraadh, liin qaraadh baan anagu qooshaynaa haddaan nahay Wadani. Liintu waa lama huraan.
Tanna ka waran? Tan taa haddaan kugu daro ka waran? Taa haddaan kugu daro.
Waa Samafalow, Samafalow, waa ku salaamay Samafalow.
Bal yara Salaantii ka
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad bal yar gal, muud yar gal.
Muudgal, muudgal, muudgal. War liintu waa lama huraan, liinta waa
Dee imika Seryonisow, miyaad ooyeysaa? Waxaagani ma oohin baa mise waa si akademi aad u hadlaysaa?
Maya. Maya, dadka ayaa la hadlay, dadka ayaa la hadlay. Anu dadkaad khaldayso. War anigu reer Soomaaliya hanugu soo habsaamina, annagu waxba idinma hayno, idinma kala jecelin. We are all
Su-aal ma ku weydiiya? Hal su'aala, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Waad weydiinaysaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo. War waxaan iniyo baabula iyo isagoo way yaacaan intay saa u hadlaan bay yaacaan.
Iweydii, iweydii waay.
Aan ku weydiiyo su-aal waaye. Serioniso, waxaad tiri Soomaali ma rabno. War dee waxaanad garaacaysa joojiyo. Soomaali ma rabno, ma arki karno, waa cadowgayaga, balanbalaye jabnaye. Adigoo nin Isaaqa horta ina saa u oydo maaha, waa ceeb. Soomaali waa walaalaheen, laakiin aan si kale u dhigo, aan si kale kugu dhigo. Aniyo waxaanad garaacaysa naga jooji dee, mise shaqadaad ku jirtaa? Waye niyo waxaan ku weydiiyey.
Waaye, ku soco, ku soco, waa ka baxay.
Yaa adigu Serionisow, bal shacabkaa ina dhegaysanaya 172-ka waxaad u sheegtaa, markaad nin Isaaqa tahay oo maanta aan talo gacani ugu jirin, oo maanta ay Awdal State dhinacaa ka go'day, oo Khaatumo State xaggan ka go'day, oo xadkeenna inta Oog laga soo raray Yoocada laga dhigay bilqasab dhenged ay lagugu keenay Oog, oo maanta aad jabay jabayay meesha aad xukuntaan Muuse ama ninkan qaban doonaa oo xukumaya oo Burciyo Berberiya Hargeysa oo Isaaq leeyahay unuu tahay, oo Ciise uu inaga tago oo lasoo tarxiilo Isaaqa, adoo noloshaa ku nool markaad leedahay laan iyo maan baanu nahay, bal waxaad dadka u sheegtaa xadkaaga, xadka Somalilantu halkeebuu ka soo bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Waa su-aasheeda koowaad.
Xadka Somaliland waa Yoocada weeye, ma garatay? Inaan waa Yoocada. Wuxun baan kuu sheegaya horta, Somaliland waa British of Somaliland weeye, waa British Somaliland baa la yidhahdaa. Xad iyo xuduud bay leedahay, qof kastoo aqoon waa garanayaa, waa Yoocada. Hadda ma garatay? Xadkana Somaliland xadkeeda iyo xuduudkeedana waa la gaarayaa. Xadkana wax sheerdhigeen maaha ee waa wax waxa weeye inaan si adduunka oo dhan wuxuu ku dhaqma, adduunka aad arkaysaan baa ilaa maanta ku dhaqma, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa
Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa nimankan?
Ilaa halkii shalay laga maro baa laga marayaa. Shalayba Yoocada waa joogay, hadda ma garat? Markaa shalayba Yoocada waa halka shalay ka maro baa ka marayaa. Laakiin Samafalow, inaad Soomaaliyadaada wado oo inaad si bilaxsaano weliba inaad rag isgaranayno asxaabe, inaan wax kaa codsanayaa si
Waa naga deg. Maxay odhanayaan dadku markaa? Dadkana daawanayaa maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan caqlan wa sharcan Isaaq caqligiisu waa kaa.
Samafalow.
Meel dhulbahan.
Ma weydiiya Samafalow inaad ku salaam marka hore.
Daniya waa lagaa horeeyaa walaale, sug, waxaa kaa horeeya Yaasiin.
Muud baan gelaya.
Ha, Yaasiin baa kaa horeeya. Iyo horta maye Yaxya Yaasiin aan isku dambayna. Yaasiin waa obdhi kar iyo dhuux kare. Waaba ninkaa Yaxya la hadal horta adiguna.
Waa qalad waxaan ay nimankani ka sheekeynayaan. Horta gabadhe nin Isaaqa baa qaatay calan buluuga, waxa weeyaan boqolaal kun oo Isaaqa da jooga oo calanka buluuga aaminsan, ma fahantay?
Haye.
Dee loogadoodan hadday leeyihiin nin shaambad bay nagu noqonaysaa. Dee shaambad maxaa ka dhigaya? Dee waa nin Isaaqa oo calan buluuga sitaba calankii Wadani qaatay. Anu waxaa waxba wax macno ku dhex jira dee ma arkaba.
Allah yacisag. Inanka Digil iyo Midhifle, walaal Yaxya, way Xamar jooga, iyo inanka Jareer Weyn mootooyinkay saarantay, iyo inanka Hawiye. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar bishii lixaad baan ka imo, mootooyinka shirkooda calankii Somaliland iyo oo dadkani waa dad goba, waxaa kuma xidhaan dadka calankiisu. Dadka ciyaalka mootooyinka wata Xamar halkaasay calanka Somaliland iskaga sitaan. Waa maxay dhiil big dhiilka laga dhex doondoonaya? Muxuu yahay?
Waar waa iska waa dadka ma garanayo wallahi, wadadooda nugul weeyaan gebigooda. Waxaan wadani waxaan Wadani wataa iska dad nugul iskaaba.
Aad baad u mahadsan.
Midda kale, markay Kuleeyihin markay kuleeyihin Soomaali lalama hadlayo, maxay waa la xidhayaa qofka Soomaali.
Aad baad walaal mahadsantay Yaxya.
Soomaali yaa wadahadal la furay? Miyaana kuwan imika haystaa la furin wadahadalka? Stubidin weeyaan. Waa Cirana wuu la hadlayaa Soomaaliya, waanu wadahadal uu la furayaa, waana qasab, cidna laga bari maayo taa.
Allah ya
Nacalaanjaasinakuyaal ku dheh.
Allah ya
Markay Kulmiye markuu la hadlayay wadahadalka la furnayo lacagta ka soo qaadanayay, ma rasuul buu ahaa lasoo diray buu isagu ahaa Kulmiye.
Weliba Yaxya ku darso, saddex jeer bay lacagtu u soo dhacdaa madaxtooyada Somaliland. Saddexdii biloodba marbaa lacag waalan oo malaayiin doolara loo soo diraa madaxtooyada. Qasnada dowladdana ma gasho oo madaxda Somaliland baa iska qaata. Way isku xidhan yihiin.
U sheeg wax naagaha naagu dhalay wadani taageera, runta u sheeg. Isdubirinta loo eeg, isdubirin baa
Maya, inaga daa dadka kalena ha sii caayin. Waayahay, Yaasiinna wuu ii fadhiya. Sakiyo, maxaad doonaysa inaad i weydiiso? Bal adigu Yaasiin aan isku dambaynay.
Hal baan rabay inaan ku weydiiyo inaad moogta.
Haye.
Horta inaad dee xusbiyada Somaliland waa xusbiyo kala duwan oo nin walba xusbigu doonu taageeri karaa, moogta, waana dimuqraadi oo taas ceeb maaha, oo anu Kulmiyaan taageeri karaa, Wadani baad taageeri kartaa, UCID baad taageeri kartaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka leadershipka laga hadlay, hogaankana dee qofkii haddaan aqoonka lahayn ma garan kartid. Anu waan aqaana Cabdiraxmaan, laakiin mana aflagaadeynayo, laakiin xusbiga UCID midab Wadani waxaan ku haystaa oo inaada hogaanka ka yara xumaaday. Hoggaan adag baa inay samaystaan Wadani. Anigu taan ku haysta ma garanaysa? Shakhsiyan aniga yimaadaan, laakiin Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka jooga Somaliland waxba kuma soo kordhin, taariikhduna way qoranta. Marka Wadani anu Kulmiye aag halkaa inaga dhigba Kulmiye iska iyo dadka Muuse Bixi waxaa iska dhaf, muxuu kusoo kordhin karaa? Waaye bal waay kaas imika xeersiinaa waadgii markii ogaa siireen. Markaa runta eeg, wallahi samafaal, runta eeg, wallahi runta kuu sheegay.
Xirsiba waa kii boobay. Xirsiba 40 milyan ayuu intuu qaatay.
Laba wasiir.
Wuu iska raacay dee, lacagtuu qarinaya. 40 milyan buu qaatay, wasiiradiis casilayay ayuu dhex raacay.
Intaas hala isdhaco deynada, laakiin yee nagu odhan annaga san iyo san waa eeg, waa eeg, xusbiyadu way kala duwan yihiin. Ninka ugu daacsan anu waxaan aaminsanay waa Faysal Cali Waraabe, UCID.
Markaa ma isleedahay, maadaama nin Habar Walaa tahay, nimankan Garxajis horta wax xadaarad la yidhaahdo oo urursi ummadda inay urursadaan, alliance ay samaystaana maba yaqaanaan. Qori unbay la cararayaan, buur fuula caykan, waxaanay ka shidaal qaataan Baabullah iyo Liibaan Cadaala oo Habar Washa neceb.
Kibir baa ku yaro dareeno kibir ma taqaanaa? Cod baa lagu soo baxa soo maa, siyaasad baa la rahaa. Imika samafalow waxaad ku jirtaa TikToka, dadku waad la kaftami kartaa, dad baad soo dhaweysan kartaa, dad baad samaysan kartaa. Waa dad Soomaali weyn wadiga calankii xidhan, adiga xor, fikirkaaga adiga xor lagu ixtiraamo. Waa ragnimo, ninku wuxuu doonu raaci karaa, cid baa lacag ku leh. Iyagu imika waxay taagan yihiinba annagu haddaan sanadka qabooya Soomaaliya waa burburaysa, ha burburto, yaa ka xig ay ka taallaa. Eeg, waxa haddii la dooran waayo annaga waa shuruud moogta, waa shuruud xun moogta.
Ma iyaga laftigooduna dee walaal 30-kaa sano may qadaynoo Habar Jecliya Habar Walun baa hoosta.
U diidnay bay siyaasadda galaan.
Waaye Sakiyo, bal waa Yaasiin baa muddo halkan ii joogay oo ninka Yaasiin yare. Waar Yaasiin oo bal soo dhawee, soo dhawow.
Salaadii waa idin salaamaya, dee waa dhegaysanaya. Ku socda, ku socda, boqolkiiba ku socda topicaad wadaan.
Dee Yaasiin waxaa la yidhi, Yaasiino waxaa la yidhi samafalow haddaanu Garxajisnahay, Baabullah iyo Liibaan Alcadaala casharaday noo dhigeen ee sawiradaadii ay siteen, waxay yidhahdeen inankaa Makaahil naga soo qabta, calankii buu naga wasaqaynayaa, ururka Wadani annaga anoo Garxajisa. Hadduu ninkaasi reer Sheekh Isxaaq ahaanimo ku duulinayo calankan sharafta leh, dhulkaa ku xaadho oo ha tuuro, kadibna markaa ha noo shaqeeyo. Waxaa ka waran adugu, ma la qaadan karaa?
Wallaahi walaalow, adigu dee waan ku arkooniyo wax badan waad xeerisaa, dhowr dhowr siyaabood baa ku egay xalay taa kamid oo dee waynaga wada burweynaba. In adeerow, runta maad u sheegtid oo tiraahid anigu badbaado Isaaq baan wadnaa, Soomaali kama go'i karnee, reerka maanta keliya aanu ku aamini karanayo, qof keliya maanta noo muuqdaa Isaaq in la kala badbaadiyo. Soomaali waa isku dhammaanay, Harti waa isku dhammaanay, Gudabiirsi waa isku dhammaanay, Dee walaalayaalow, dee adiguna
Hawiye waa isku dhammaanay, Hawiye Soo kuwan caaya 24-ka saacadood.
Hawiye waa isku dhammaan. Ha, in adeerow, markaa maanta sideedeennii wada dhashay ma kala badbaadnaa? De inaadeer, haddii maanta Cabdiraxmaan loo diido, dhowr iyo 30 sano reerka halkaa lasoo dul taagnaa. Dee inaadeerow, ceeb wey.
Waa gunnimo.
Waa gunnimo, waa gunnimo.
Ah.
Samafalow, calankana sido, calanka buluugaana sido, reerkaaga tolkaana kala badbaadi. Dee hadday go'i karaan, waxaaba tirahay ictiraafka qaata, ordo dee go'a. Managaa idin diidnay? Yuhuuddii baa idin diiday, Carabtii baa idin diiday, Afrikaankii baa idin diiday, European Union idin diiday, Jinni Union idin diiday, Hawiye ina diid, Harti ina diid. Ma qabiil baa marka xageyn isu qaawinaa? Hore Garxajis baanu taageeraynaa annagoo calankayga Soomaalinimada sinjigayga aan ka tegayn. Halkana waa ka hadlaynaa, maamul goboleedka Somalilandna waa ka hadlaynaa, Puntlandna waa ka hadlaynaa, reerkaygana waa kala badbaadinaynaa, Soomaalina waa ka badbaadinaynaa. Haddii kale dabkaad ku daadateen shalayto, yesterday ayaa dab ku daadateen, aanu idinka aamusnaan dhahaysin. Yaasiinow, waad khaldanta. Yaasiinow, kan Samafal waa kidi kulahaa ka jooga meesha, waad ku dhacdeen soo maaha? Today kanna haddii aad ka joogi weydaan, Gooja Cabdisaad ugu dhacdeen baad godkana ugu dhacaysaa. Samafal waa ku dhegeysanaya, Sultan kuso.